Halkan maanta munaasabadan quruxda badan waxaan isugu nimid oo ay beelaha reer Hiiraan isugu yimaadeen in aan sida horeba u soo dhaweynay aan ku soo dhaweyno maamulka Hirshabeelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabeelle ha soo dhawaado. Soo dhoweyntaasi waxaan ku idhahday hadda ka horna waa sheegnay, haddana waan sheegaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan leenahay soo dhowaado. Waxaa tahay aad tihiin xildhibaanadii aan ku qaybsannay 4.5-ka, madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii aan soo dooranay, golihii wasiirada, qaybaha kala duwan Hirshabelle. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si gacan furana. Waa maamulkii aan samaysanay, annagaa samaynay xaqiiqdii. Taas soo dhoweynta markaan ka baxo, Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna, wixii ka jiro gacmo geeljir hoos baa la dhaqaan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii Ilahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Beledweyne waa nabadan leenahay, wax dhiba kama jiraan. Laamaha amniga way shaqeeyaan, qaybada kala duwan ee Hirshabeelle, kuwii federaalka way shaqeeyaan, intay ka shaqeeyaan waa ogtihiin, aniguna waa ognahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, amniga waxaan leenahay reer Hirshabeellow, amniga ka shaqeeya si doorashada loo keena halkan oo ay meel kale idinka aadin. Waxaan leenahay doorashadu ma rabna inay meel kale naga aado, halkaan in la keenan doonayna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan warkaygii ku soo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare Rooble, arrimaha ka jiro gobolka Hiiraan oo reer Hiiraan ay idinka codsanayaan inaad doorashada keentaan halkan, waxaad garab ku siinaysaan maamulka stateka Hirshabeelle in doorashada lagu qabto laba meel sida horeba loogu heshiiyey: gobolka Hiiraan, magaalada madaxdiisa Beledweyne, iyo magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan ka soo horjeedaa mar labaad iyo mar saddexaad in doorashadana la dhaafiyo oo la yidhaahdo amni xumaa ka jirta iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaas in la sheego oo ay doorashada naga wareegto. Doorashada halkaan lagu qabanayaa. Haddii ay tabasho jirto, ciddii wax tabanayso annagu hadli mayno, iyadaa hadlanayso, waxay qabtay iyadaa sheeganayso. Laakiin Hiiraan annagu waxaan sheegaynaa in wax dhibaato aanay ka jirin, inay nabad tahay. Reer Hiiraan gacmaha ay siistaan, wax dhibaato ay kama jiraan. Waxaan leenahay Hirshabelle soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.